Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Deriye ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maamulihii hore kastamka gobolka Sanaag iyo maamulaha cusub ee kastamka gobolka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka waxaa ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegtay, xisaabiyaha gobolka, maamulaha cashuuraha beriga gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo bishu tahay 20 bishii afraad 2026, waxaynu u joognaa madal xil wareejin aynu xilka u kala wareejinayno laba maamule: maamulihii hore ee kastamka gobolka Sanaag, Caaqil Maxamed Cali Maxamuud, iyo maamulaha cusub, Maxamed Cabdilaahi Faarax. Markaa kolley waxay daaran tahay un madasheenu xafladda xil wareejinta. Kolley sunnaha dowladnimo ah moogtahay in maalinba nin xilka hayo. Annaguna shaqaale haddaanu nahay, shaqaalihii kastamka, maamulaha horena waa u mahadnaqaynaa, kan dambena sidii aanu kii hore ula shaqaynaynay insha Allah baanu ula shaqayn doonaa.
Runtii saraakiishan maanta xilka la kala wareegaysaa saraakiil gobolka ku cusub maaha, waa saraakiil dii hore uga soo shaqayn jiray. Runtii dee maamulaha horena waxaanu leenahay waa u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay meel ka khayr badan ku geeyo, ka kalena waxaan Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Runtii halkani waa madal xil wareejineed. Runtii waxaa taalan duco iyo dardaaran, sabootin iyo soo dhoweyn. Runtii Jiif Caaqil Maxamed Cali Maxamuud oo runtii aan dee intaan soo wada shaqeynay, si qurux badan soo wada shaqeynay, oday noo ahaa ka xafiis ahaan, cashuure beri ahaan, customersku waxoogaa buu naga yara da'weyn yaho, waa ku daba dayanaayo, waxaan isnahnaa wixii naga qaloocsama iyo wixii naga khaldama iyo wixii inuu nala saxo. Oday buu noo ahaa, si fiican baan usoo wada shaqeynay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2026, waxaan si rasmiya u wareejinayaa xilkii waaxda kastamka gobolka Sanaag, maamulaha waaxda gobolka Sanaag ama maamulaha kastamka gobolka Sanaag. Xilligu cusub maaha, isaga iyo xilaal ka badanba wasaaradda maaliyadda waan ka soo qabtay. Shaqada dowladduna dadkii hore laguma raagay odhan jireene, haddeer anaaba ku raagaan u malaynaya. Dhowr iyo 20 sana aan u shaqaynaya wasaaradda maaliyadda. Annaguna waxaanu ku faraxsannahay jiilkii naga dambeeyey. Masalan maamulahan haddeer xilkaygala wareegaya oo Maxamed Cabdulaahiya, dee wuxuu ahaa shaqaalihii aan markaa anigu shaqaalanimada ku soo gacan qabtay. Shaqaaluhu waa kala dadaal badan yihiin oo nin aada u dadaal badan buu ahaa, aqoontiisana wuu kororsaday. Insha Allahna waxaan u rajaynayaa xilkaa uu maanta igala wareegayo xil ka sarreeyana inuu uu Ilaahay gaadhsiiyo.
Kolla aniga waxaan malaynaya in hadal badan aan halkan iiga furayn, intii odayaashii hore yidhaahdeen unbay warku ku dhan yahay. Maxamed Cali waa abaabiyasaan hore u sheegay, aad baan ugu mahad celinayaa wada shaqayntii iyo gacan qabashadii iyo wixii badnaa ee aanu soo wada marnayba, aad baan uga mahad celinayaa.
Maanta oo ay bishu tahay 20, waxaanu halkan xafladeed xil wareejinta ugu samayn doonaa labada maamule ee isku bedelaya kastamka gobolka. Laba Maxamed weeye. Maxamed Cali waa maamulihii hore, Maxamed Cali Sakaaro waa nin waayeelah oo caaqila, in badanna waqti dheer gobolkan kasoo shaqeeyey, shaqooyin badan aan kulley aan gobolka ku soo maray. Runtii aada iyo aad baan ugu ammaanayaa odaynimadiisa iyo shaqada wanaagsan oo hayaba. Waxaan ugu ducaynayaa meel ka sarreysa halkaa uu maanta uu wareejinayo, insha Allahu bidmillaahi kariim, oo khayr qabta. Meel wax khayr qabaa lagu ducaystaaye. Maamulaha Maxamed Yarana waxaan leeyahay waa ku soo dhaweyneynaa, gobolkuna waa gobolkaagii awal baad ka shaqayn jirtay. Waxaanu leenahay, waxaanu ka filaynaa inuu kor u qaado shaqada loo soo igmaday oo ay ugu horeyso dakhli ururinta. Waxaanu filaynaa inuu kor u qaadi doono dakhliga gobolka ku baaqda, annagoo garbihiisii ah oo kula shaqayn doona insha Allahu bidmillahi kariim.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, Ceerigaabo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, Bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.